رمضان شهر الصوم هل بنوره، وفرحتي بحلوله وظهوره. باركت يا ربي لنا أعمارنا، أكرمتنا ببلوغه وحضوره.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Darsigeennani waa fariin ku socota gabadha muslimadda ee u soo gashay bisha Ramadaan. Fariintani waxay leedahay gabadha muslimadda ahi ragga waa ka duwan tahay, axkaam ka duwanna way leedahay. Axkaamtaasi waxaa ka mid a haddii ay caadadu u timaado bisha Ramadaan dhexdeeda, maalinkaasi ma soomi karto iyadoo sooman. Haddii arrimahaasi ay la soo gudboonaadaanna soomkeedaasi sidaasi ayuu ku buray. Waxaase la gudboon bisha Ramadaan marka ay dhammaato inay qallayso maalmihii dhaafay. Ilahay baa subxana wa tacaala yidhi: waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Caaishana radia allahu canha waxay sheegtay in la amri jiray inay soomka qalleeyaan, salaadase inay qalleeyaan lama fari jirin. Taasina waxa ay ka mid tahay Ilaahay raxmaddiisa, waayo salaaddu way badan tahay oo qallaheedu inuu ku cuslaado ayaa dhacaysa, laakiin soomku waa kooban yahay, sanadkiina hal mar buu soo noqdaa oo ma aha mid maalin walba sida salaadoo kale soo noqnoqonaya. Sidaasoo kale waxaynu ogsoonnahay gabadhu markay xaaladdaa ku jirto uma banaana inay salaadda tukato. Hadday tidhaahdo waan tukanayaa, waa ku dembaabaysa. Xataa ma weysaysan karto oo ma samayn karto markaa weyso ay weysadii cibaadada ahayd ay uga jeedo. Cibaadaadka noocaasi ahi maadaama aanay ka ansaxahayn uma banaana oo looma ogola. Haddaba gabadha iyadoo xaaladdaa ku jirta markay u soo gasho bisha Ramadaan, waxaa dhici karta inay istidhaahdo aduu mar haddaad xaaladdan ku jirto Ramadaan kama faa'iidaysan kartid, oo fursaddaasi maalmaha xaaladdaasi ay taagan tahay way ku seegtay. Marka waxaynu leenahay salaadda iyo soomka ayuunbaa laguu diiday ayatu almuslima, laakiin waxaa suurtagal kuwa adoo xaaladdaa ku jira inaad bisha Ramadaan aad cibaadaadka noocyadooda kala duwan aad kaga faa'iidaysato. Caaisha radia allahu canha umu lmuuminiin markii iyadoo ixraaman ay caadadu u timi ee arrinta noocaasi ay ka warwartay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay arrintaasi marka xagga xajka iyo cumrada la eego inay dawaafka un u diideyso, laakiin khayrkii cibaadaadkii kale aanay u diidahayn. Sida Bukhaari wariyey, nebigu wuxuu ku yidhi: ifcalii maa yafcalu alxaaj hayra an laa tatuufii bilbeyt. Dadkan xajiyaya waxay samaynayaan oo dhan samee, laakiin kacbada ha ku dawaafin. Macnaheedu waxa weeyaan hadday qur'aan akhrisanayaan qur-aanka akhriso, kitaabka qur-aanka ayuun baanay taabanahayn, lakiin qur-aanka dusha waa ka akhrisan kartaa. Hadday ducaysanayaan ducayso, Ilaahay subxana wa tacaala bari. Hadday dikriyayaan dikri, haddii ay sadaqad la baxayaan sadaqada la bax, haddii dadka wanaag ay farayaan ama cilmi ay barayaan, waa hawl kuu furan. Marka cibaadaadka badankoodii waa u furan yihiin, waa u bannaan yihiin, bal waa loo sharciyeeyo, loo jideeyey gabadha muslimadda ah. Marka haddii maalmahaasi bisha Ramadaan ay ku beegmaan oo caadadaadi ay ku beeganto maalmo bisha Ramadaan ka mid a, ha niyad jabin oo ha is odhanin albaabadii khayrku adiga way kaa xidhan yihiin. Albaabadii khayrku way kuu furan yihiin. Qur-aanka akhriso, haddaad taqaan dusha ka akhriso, dhegeyso qur-aanka adoo dhegeysigiisa cibaado u niyeysanaya. Xuska Ilaahay subxana wa tacaala farabadi oo cibaada cadiima, cibaado aad u weyn oo aad u qiimo badan weeye. Qur-aanka akhriso, ducayso, Ilaahay subxana wa tacaala bari. Sidaasoo kale sadaqada la bax, dadka wanaagga u sheeg oo khayrka ugu yeedh, xumaanta ka reeb oo ka waani. Albaabada khayrka oo dhami way kuu furan yihiin. Shaydaanku yaanu ku niyad jabinin oonu kugu odhanin mar haddaad xaaladdaa ku jirta Ramadaanna ay tahay adiga fursaddaasi way ku seegtay, shaydaanku yuu kugu odhanin. Waxaa kaloo aan u raacinaya intaa gabadha muslimadda ah bisha Ramadaan intaanay soo gelin in wixii qalla lagu lahaa ay iska guddo. Ooma bannaana in qallaha lala sugo cudurdaar la'aan Ramadaanta kale. Haddii taasi ay dhacdana Ramadaanta kale soo gashay ayuunbay soomaysaa. Taasi markay dhammaatana waa inay sida ugu dhaqsaha badan ciidda dabadeedba ay u qallayso maalmihii Ramadaantii hore ka tegey. Cudurdaar la'aan haddii ay u qallayn weyday oo Ramadaantii kale ay ugu soo gaadhayna, waxaa la gudboonoo waajib ku ah maalin walba oo ay qallaynayso inay miskiin siiso mud raashina. Ilahi baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa rag iyo dumarba khayrka wanaagga inuu ina waafajiyo, sharka iyo xumaantana qulubteenna inuu ka jeediyo.
Sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.